Ilaahay hadduu kure kelmaddaa godobta ah ee Garaad Jaamac dusha iga saaray ee Garaad Cabdisalaan, annaga walaalaannu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Waxaan arkayaa calankii Khaatumo weli haweenku inay ka fuqilaayihiin. Waxaa la yidhaahdaa dhulkan ciidda roobka waxaa lagu qiyaasaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa xubin iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xubno iyo calaacal iyo gacan iyo dhudhun iyo gacan iyo gaariwaa. Aniga iyo haweenka calanka iyo magacu gacan iyo gaariwaabuu nagu yahay. Shan dhowr iyo toban sanaanu u ordaynay. Waxaan u malaynayaa beri inaanaan baryahan magacaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaalkan oo barta YouTube kulan number nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Beled Xaawo oo dagaal markaasi wajahayso kadib markii la sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe inuu 10,000 ciidan ka badan oo diyaariyey. Xaalka oo aad u qasan, dowlad deegaanka Soomaalida oo qayladhaantii ay gaartay, ninkii odaga ahaa ee Maxamuud Sayid Aadan asagana saanad military iyo ciidan kasoo wato magaalada Goday. Halkaasna waa falaqayn doonaa. Doolow oo iyadan laisku wareysan rabo, Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay Doolow iyadoo shaah la cabayo in la tagaa rabaa Beled Xaawo marka laga baxo. Xaaladdu ma sahlan, dagaal ayaa laga baqaya aad u weyn, aadan u falaqayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaa la sheegay in halkaasi laga yegleelayo madaxweyne cusub la dooran doono. Magaalada Baran waxaa laga taageeray Cabdiqaadir Firriye oo kasoo jeedaan raggan beesha Warsangeli, sida ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Xasan iyo Jibriil Cabdirashiid Jibriil. Ragga meesha kasoo jeedeen waxaa laga taarsan yahay Firdhiye. Marka xaalku iyadan halkaas waa adkaaday, waa arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan, doorashadaas meesha ku dambeyso. Dhanka Itoobiyana xaaladeeda ugu dambeeya waa falaqayn doonaa faraguda barnaamijka igula sugan iyo shirkii markaasi lagu kala booday magaalada Muqdisho wixii ugu dambeeyey. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya faraguda barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Wejideedu waa bateen. Cabdirashiid Janan wuxuu wacad ku maray in ayadoo shaax koobka shaax marka la shubto la tegayo magaalada Doolow, layskuna furi doono, cid ka hor imaan kartana aysan jiri doonin. Axmedowna wuxuu wacad ku maray in 10,000 oo ciidan oo diyaariyey, gobolka Gadana gacantiisa ay kusoo laaban doonto. Maxamuud Sayid Aadanna ciidamo iyo sanad military wuxuu u doontay dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna kusoo wajahan yahay Beled Xaawo. Xaggee marka maxay noqon kartaa xaaladdaas?
Horta waxa weeyaan, Gooniyow, xaaladda gobolka Gedo way qasan tahay weli. Way hee.
Farakama qod lafanol.
Way qasan tahay, fareena kama qodna gebi ahaanba. Axmed Madoobe inta badan waxyaabaha uu ku caanamaalo waxaa ka mida waa dagaalka. Waxa weeye, laakiin nin kaloo isaga laftigiisu sidoo kale ugu caanamaala dagaalka ayaa laakiin gobolka Gedo u soo baxay. Waad ogeyd xilliga Farmaajo waa ninka dagaalka ka riday wey.
Waa nin dagaalka u geli jira, isla geli jireen wa.
Haa, waa Cabdirashiid Janan wey. Cabdirashiid Janan laftigiisu waa nin geed geli jiro looma gale ee Jubbaland wuu yaqaanaa iyo falaadkeeda.
Weli wuxuu yidhi Axmedoobe nin iiga dhow oo iiga saaxiibsan oo iiga xog ogaalsan ma jiro yidhi.
Haa, aad buu ula socdaa, saaxiib bay ahaan waa runtii. Weliba dadka sheekaystee si hoos ahaaneed u
Xogtan aniga ka hayo, Axmedoobe wuxuu dhahay qof Soomaaliya ka hayo ma jirto.
Maba jirtaba dee runtii. Weli hadda waa saaxiibaha hadda balagu.
Haa, saas waay.
Weli ma garanaysaa?
Siyaasadda le laysku haya.
Siyaasadda unbaa laisku hayaae. Laba ninoo waxaa weeye isla sheekaysta Far iyo faraanta weeye horta Janan iyo ninkan.
oo far iyo faraanti. Aad iyo aad.
Jananna waxaa weeye halkaa iyo Muqdisho ayuu hee Ayuu ka gowsaystaa oo iska xaadiriyey.
ka goos haystaa. Axmedoobena Imaaraadka meel kale ku xiran yahay iyo Etoobiya.
Axmed Madoobena de meelo kalu ka unsaday, waad la socotaa.
Aad iyo aad.
Imaaraatiga ahe waxaa weeye marra u duula, marra ka yimaada, marra taga way.
Hawshiisa isugu toosan tahay.
Hawshiisa isugu toosan tahay. Horta labada nin baa ayaa gobolka isku haya.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa, Gooniyow, laba maroodi meesha ku dagaalanta cawska Hawsha ku rafaada.
cawska meesha ku rafaada.
Anigu waxaan leeyahay shacabka gobolka Gedo mar bay qaxeen, mar labaad yanaan qaxeen. War hawshanna wada hadal ha lagu dhameeyo.
Ma laga yaaba Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan inay heshiiyaan oo gobol Gedo iyadoo dowladda iyo Jubbaland laga kala socdo lagu wada noolaado, ma laga yaaba?
Anuu saasaa isle, anuu waxaan leeyahay Jubbaland iyo haddii behe kuu
Axmedoobena nin laga libin helo ma aha. Wuxuu leeyahay waa Soomaalida ninka ugu laandheersana, aniga lagama libin helo, ciidan waa haystaa, boqolaal kun oo ciidan heli karaa weli haddaan rabo.
Horta bay Axmed Madoobe hadda wuxuu dhistayba wax kalaba ma dhisanina, moogtahay. Axmed wuxuu dhistayba waa un ciidan wey. Wuxuu samaystay ee dhistayba waa un ciidan.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan, dadkan shacabka ee gobolka Gadayaan la qaxin, dadku waa dad Soomaaliyeed, haddana waa laba beelood oo walaala ah wey, Axmed Madoobe iyo gobolka Gadadka dega, laba beelood oo walaala oo haddana isku lafsi ah wey, Soomaalidoodii baa wada walaala ah. Aniga marka waxaan leeyahay dadka shacabka gobolka Gedo yaan la qaxin. Maxamuud Sayid iyo Generaal Dhuumaal iyo dadkan aan u dirtay ee maxaan ku dhahay Axmed Maxamed Islaanow soo celi baan dhihi lahaa.
Barnaamijkana wadahadal ha lagu dhameeyo. Barnaamijkana Wadahadal ha lagu dhameeyo.
Wadahadal. Hal midaan kuu sheegaa. Axmedow ragga meesha dadka u diray oo dadka biyahana ka jaray, magaaladana ka qaxiyey, oo magaalada Beled Xaawo arkaysa intay tuula amiin tageen biyihii dhan magaalada ka jaray. Dadkaas ma kula tahay dadka magaalada degnaa ee kumanaan kun ahaa inay u naxayaan?
Horta meeshan waa la culoobay oo meeshan Meel xun bay gaadhay.
Meel xun ee baashi gaartay.
Labadan waa la culoobay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta kore ila meel bay ka dab qaataane. Qoladan kore ee siyaasiyiintu Haddii ay dhahaan waan heshiinaynaa, hawsha wadahadal baanu ku dhamaynaynaa, dee nimankan waa ciidan, waa askar wey.
Aa soo shideys. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan saasay ku Ha, barnaamijkeeda unbay qorshaha siyaasadeed iyo xalka nabadda unbay qayb ka yihiin oo qaadanayaan.
Amarkii la siiya qaadanaya. Aad iyo aad.
Laakiin haddii kuwa kore ay isgafaan, way weligood way isgafsanaanayaan. Hadda waxaad moodaa barnaamijkii uu diidanaa inta badan maamulada ay diidanaayeen Jubbaland iyo Puntland, hadduuna dameero kale u rarayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka tanaasulay oo ahaa doorasho qof iyo coda.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay taagan yahay barnaamijkaana taageero fara badan buu Xasan ku helay oo ah war doorashada golaha doorashada war nin free ha ahaato.
Xildhibaanada micnaha gola degan ha lagu soo darto.
Xildhibaanada nin walbaba golihiisa deegaanka ha laga soo doorto oo ha lagu tartamo, oo ninka ganacsadaha iyo ninka siyaasiga iyo ninka ardayga iyo ninka macalinka Ha u sinaadeen.
Ha u sinaadaan.
Bahashi bahal furan oo dah furan ha noqoto sida Somaliland oo kale.
Aad iyo aad.
Kadibna xildhibaankii ku soo baxa isagoo shacabkiisa matalahayo heer federaal ha u soo gudbo. Waa barnaamij biyo kama dhibcaana. Aniga laftigii hunguri baa gala.
Inaad meesha iska sharaxdo.
Dee maxaa?
Aad iyo aad, waa saas.
Awal hore moogtahay Axmed Madoobe intuu dad qorqorto oo malmaluuqdo Iyo Muqdishada war hadde markaad meeshii uu qofkii tagana waxa weeye waxba il gaaraaba lagugu fiirinba.
oo Muqdisho diyaarad u saari jiray. Dee Fargodo ma Kismaayo tagtay sharaxdi?
Hadde maya, dee waataan kuu sheegayaba dee.
Inkastoo Ilyaas Bedel Gaboose aad taageersantahay, Kismaayo aad tegi
Maya, Elias Bedel Gaboose anuu madaxweynahaasa taageersan.
Meesha xabsigiisa rukub lagu siin doonaa.
Dee maya, dhiba mala oo xabsiga rag baa loo samaysiiyey. Laakiin waxa weeye Elias Bedel Gaboose waa nin horta mas-uula wey, waa nin aqoon-yahana wey, waa nin muddo dheer dowladihii ilaa iyo kacaankii aqoon-yahana wax badanna ka soo qabtay. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf wax ka soo qabtay. 1990 iyo dhowrkii wuxuu ka ahaa Dhobley guddoomiyuu ka ahaa. Fiir hadda waa markii lasoo qaxay wey. Marka ninkani nin sahlan horta ma aha.
Aad iyo aad.
Maalin waxaan arkay ku ka hadlahayo maxaan ma Xasan Bariso ma kii dee Bariso baan u malayn uu ahaa. Wuxuu yiri ninkii ahaa Cali Mahdi, anu maba moodayn mana ogeyn.
Xasan Bariso ahaa.
Xasan Bariso ahaa. Wuxuu yiri Cali Mahdi dowladihii rayidka wuxuu ahaa xildhibaan buu ahaa buu. Anuu markii wadaadkii Cali Mahdi ee madaxweynaha soo maray waxaa baan moodahay weligay inuusan xataa xildhibaan soo marine rukubna inuu soo yidhi baan moodahay anugu.
Ama ma Cali Mahdi siyaasadda ku jiray, ninkan Xasan Barisana wax badan oo og yahay, ciddida arrintoo ka sheegana beesha Habargidir ku qabsata markiiba.
Haa. Marka wuxuu yiri ninkan ilaa dowladihii rayidka ayuu tii kacaanka iska badaaba dowladihii ka horreeyey buu xataa wuxuu soo ahaa buu yiri. Wuxuu soo ahaa buu yiri xildhibaan soo ahaa buu.
Aad iyo aad.
Oo ninka xildhibaan golo deegaan buu soo siyaasadda weli kusoo jiray. Waa Cali Mahdi ninkuu sheegayo. Marka dad badan oo hadda aan ogeyn baa jira oo Senator Elias Bedel Gaboose moodaya inuu rukub yiri iska yiri meesha.
Oo hadda soo gala nin mar hore ku jiray waay.
War 91kii buu Dhobley wuxuu ka ahaa ninkan guddoomiye oo baashi xilliga Cabdullaahi Yuusuf buu Jubbaland oo idil wuxuu ka ahaa, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha Nin gacanta ku hayuu ahaa oo jubbooyinka intaan oo idil haystay.
nin gacanta ku haya.
Marka waa nin muddo dheer soo jiray wey. Ujeedadeedu Elias Bedel Gaboose maaha, laakiin ujeedadeedu waxa weeye bahashan Siciid Cabdullaahi Deni iyo u xidhxidhan iyo Axmed Madoobe dhanka doorashada Xasan baa ka haya. Hadduu yidhi golo deegaan oo nin walba iska soo sharaxa baarlamaanka hala sameeyo, adeer waa barnaamij saxan wey.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantahay. Ani magacyada aan ka helo ku jira Elias Bedel Gaboose. Moogtahay magacyo dad waxaa jiro laga helo oo qofka moogtahay magaca markaa fiiriso soo isugu aadan yahay.
Soo jiita, haa.
Ninka Elias Bedel Gaboose markii la magacaas oo kale waa magac khatar ah. Waxaa kaloo asagana magaciisa aan ka helaa ninka la Biixi Iimaan Cige. Asagana magaciisa waa magac isku toosan oo ah.
Waa ninkan
Ha, oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya ah.
Wasiirka maaliyadda.
Ha. Rag kaloo fara badan oo ayagana saas magacyadooda iskugu toosan yahay ayaa jiro oo magacyadooda aan markaas aan ka helo. Marka ragga magacyadooda si toos aan u helo ku jira ninka yiraahdo Senator Elias Bedel Gaboose.
Senator Elias Bedel.
Marka dad badan oo magacyo iskala bixina jira, magacyada waa magacyada taariikhiga ahaa ee Soomaalida lahaan jirtay ee horey maaragtay markii la fiiriyo sida isugu aadan yihiin. Sababtoo Biixi Iimaan Cige fiiri iyo Elias Saxan waa Elias Bedel Gaboose markaa fiiriso waa magac caadi oo Soomaaliya saxa, laakiin waxyaabo kale oo maxaa la dhahaa Janan iyo Madoobe iyo Culusow iyo Geedi iyo waxa waa wax iska waa ku dhex tur waay.
Waa magac Soomaali saxan wey.
Magacyo aan marka isku aadanayn waay. Marka waa arki doonaa Fargodow Beled Xaawo xaaladeeda halkaas maraysaa, wixii kasoo korna waa arki doonaa. Maxamuud Sayid Aadan saanad military iyo hub ayuu gobol Gedo u wataa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisana waxay leeyihin war dagaalka hala joojiyo, dhibaatada ha laga fogaado, fidnada inta laga fogaan kara ha laga fogaado. Waxaan leenahay waa run, dadkaas Soomaaliya isdagaalayo fidnada ha ka fogaadaan. Dagaalka hadduu sii bato oo dadku ay islaayaan.
Wax micnoo laga faa'iido male. 70 wiil aan ku weyn oo Soomaaliyeed oo berri cadow naga celin lahaa waxay u dhinteen male. Waa wiilal dhalinyara. 70kaas ninka ugu weyn waxaan malayn inuu 40 sano jiro, inta kalena ay 30 jiro iyo 20 jiro iyo 25 jiro ay yihiin.
Hooyadoodii iyo xaasaskoodii, ciyaalkoodii bay ka tageen.
Aad iyo aad ay ka tageen. Weliba waxaa laga yaabaa hataa wiilashaas qaarkood inay hal hal ay madan yihiin laga yaabaa oo maanta waalidkood ay waayeen. Arrintaas kale arrin naxdin waaye, naxdin la waaye. Waxaan leeyahay marka ha laga waantoobo. Ishaanu ku hayn doona gobolka Gedo wix kasoo kordho iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo doodiisa ka taagan, maxaa la yidhahdaa, doorashada iyo qof iyo codkii iyo wixii dhan waa falaqeyn doonaa. Wararkeena dambaan ku maqli doontaan barnaamij Shargaray Belfo Gaarsiiyo.